Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Machadka Waalidnimo waxaanu doonaynaa caawa inaanu kaga hadalno barnaamijka waxaa la yidhaahdo qabyaaladda iyo dhibaatada ay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Runtii qabyaaladdu waa mid fac weyn oo intii Soomaali jirtay jirtay, waana mid aada iyo aada inoo dhibaataysay. Laakiin beryihii hore intaynaan magaaloobin oo dowladda noqon, siday ahaan jirtay iyo waxyeeladeedu siday ahayd iyo siday maanta tahay waa kala duwan yihiin. Berigii hore waxay ahaan jirtay mid, ma garanaysaa, meelo ku kooban oo localized ah, laba qabiil oo meel yar isku dilay, biyo isku dilay, caynkaa ceelka isku dilay, wax caynkaas oo kalaa, qof la dhaawacay, qof dhintay, waxeedu waa koobnaayeen. Laakiin iminka waxay noqotay runtii mid baaxad weyn, baaxad weyn, baaxad weyn, oo waxyeeladeedu ay noqotay mid ballaaran oo xataa jiritaankeenii ku haysa halis. Waayo markaynu noqonay inaynu dowlad noqono oo si casri oo dowladnimoa u dhaqanno oo isu maamulno oo u shaqayno oo wax u soo saaro oo horumar u samayno oo aqoon u samayno oo waxbarasho u samayno oo caafimaad u samayno, waxaasi waxay u baahan yihiin wax weyn oo isku xiran sidii mishiinkii oo kale oo u wada shaqaynaya. Haddii marka haddaba waxaa sidii mishiinkii u wada shaqaynaya wax ragaadinaya ka hor imaanaya ay jiraan, waxa weeye wixii ma soconayaan. Waxaa taa kaloo ka daran inaynu kala baxnay oo isdilayno oo aynu magaalooyinkii burburinayno, ma garanaysaa, waddooyinkii burburinayno, warshadihii burburinayno, ma garanaysaa, noloshii iyo, ma garanaysaa, dhaqaalihii dhibaato loo geysanayo. Yacni wax mashaakil aan dhammaanayn aan laga bixi karin. Xalayto ayaan platformkan loo yaqaano X, oo waagii hore la oran jiray Twitter, ayaan tweet ku diray. Saddex su-aalood baan dadka Soomaaliyeed weydiiyey. Waxaan idhi: waxaan qabyaaladdu maxay dhibaatadeeda aynu u fahmi la-aana, maxaynu u garan lahanaa in iyadiyo qaranku aanay wada jiri karin? See lagu fahamsiin karaa dadka Soomaaliyeed inaan danu ugu jirin qabyaaladda oo ay ka baxaan oo ka koraan? Dhowr qof baa iisoo jawaabtay, afar qof baan u malaynayaa baa wax soo qoray. Afartiiba waxay yidhaahdeen oo ka markhaati kaceen inay tahay mashaakil weyn oo ayna haysto oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Afartaa qof mid ka mid a wuxuu iisoo diray video wasiirka koowaad ama ninka prime minister hadda haya, Xamse la yidhaahdo, oo cabanaya oo leh qabyaaladii baanu wax ka wadi la-nahay, qabyaaladii ayaanu qarankii ka shaqayn la-aya. Haddii tuugga lasoo qabta, buu yidhi, waxaa ku imanaya wasiirkii, waxaa ku imanaya xildhibaankii, waxaa ku imanaya odaygii dhaqanka, waxaa ku imanaya sarkaalka ciid, min walba wuxuu ku leeyahay: "Mayadaan ninkan faraha ka qaad." Haddaad tira ninkan waxbuu dhacay ama waxbuu dilay ama hantidii qaranku xaday, "Maya, maya, iska daabay kuleeyihiin. Xataa wuxuu yidhi Al-Shabaabka kuwii laga soo qabto, saraakiishii Shabaabka ka mid ahaa, markii lasoo qabtay oo sharciga in la horgeeyo la rabo, ayaa waxay ku leeyihiin: "Maya, ninkaan annagaa meesha u dirsano." Waxaa yidhi: "Bal wiilasheedii iyo arrimaha iyaga halkaa ka warhay." Waa waali runtii. Laakiin meesha laba arrimood baa ku jira. Mid waxa weeye horta wasiirkii ama ninka, ma garanaysaa, wasiirka koowaad, isagu wuxuu qirtay awood la-aan, mashaakil buu ujeedaa, isagaana waddankii maamula, laakiin waxbuu ka qaban laya. Taasi marka ma aha tala hagaagsan. Waxaa loo baahan yahay dowladdu, marar horena waan ka sheegay arrintaa, inay go-aano adag ka qaadato. Go-aanadaasina wax wey, bal horta waxaan in la baaro sida wax looga qaban karo. Waa inuu u saaro dad khuburo ah oo waxaan baara oo ka keena, ma garanaysaa, talobixin ka keena, bal waxaan sidii ummadda Soomaaliyeed looga gudbin lahaa, sidii wax looga qaban lahaa, sidii dhibaatadeeda loo yarayn lahaa. Waa in horta, ma garanaysaa, la keeno oo markaa arrintaasi ay halkaa timaado oo dowladdu ay arrintaa qaadato. Midda kale waxa weeye dowladdu inay isticmaasho oo, ma garanaysaa, markii ay laba arrimood baa isticmaasho, midna tahay waxbarid dadka balin waxaan laga wacyigeliyo, midna ay tahay sharciga. Oo runtii qofka waxaa jira dad badan oo hadda qabyaaladda u ololeynaya si cad ama beela Soomaaliyeed maaragtay u caayaya ama dagaal abaabulaya ama baraha bulshada maaragtay ka qaylinaya oo intaa qabyaalad iyo balaayo ka sheegaya. Horta dadkaasoo kale waa in sharci la sameeyo diidaya qabyaaladdu inay yihiin wax mamnuuca. Adigu haddaad doonto reer hebel baan haydhe, laakiin ma odhan kartid reer hebel baa dadka u fiican iyo reer hebelow soo baxa, kaalaya halkan wax sameeya, caynka caynka, ama dowladda aan kusoo duulo. Waxaa haddaad tidhahdo waa dembi.
Waa dembi culus weeye. Marka dowladdu horta waxay u baahan tahay inay iyadu tilaabo qaado, tilaabana tahay wacyigelin iyo waxbarid dadka, oo dadka khatarta ay waxaanay leedahay loo sheegayo, oo raadiyaha laga sheegayo, oo ma garanaysaa madaxdu sheegayso, oo wargeysyada lagu qorayo, oo culummadu sheegayso. Iyo midda kale oo ah waxaan wax ceebaysan in laga dhigo waxbarashada, waxaan waa wax ceebaysan. Qofkii waxaa wax ka doonana in loo muujiyo inuu yahay qof liita, oo laga faano, oo laga tago, oo la diido, oo la yidhahdo maya, waxaad ka shaqaynaysaa sax maaha, kuguma raacsanin. Midda labaadna waxa weeye in sharci meeshii jiro, oo wixii dowladdu ay tiri waxaasi nama soo galaan, waa xadgudub, lama ogola, ciddii ku xadgudubta in tallaabada laga qaado. Waana in lagu qanciyo dadka dowladda ku jira ama baarlamaanka ku jira ama hadhow dadkan doonaya inay waasteeyaan oo maaragta magacooda ku hadlaan, in la yidhahda walaalow ha imaanina, waxba ka heli maysaan halkaa, waa diidnay. Haddii marka sharcigii aanu shaqayn karinba, oo wixii aynu buwaagta ku qoranoo nir waxaanaynu isku maamulaynaa aynaa fulin karin, runtii waxa weeye taa dhibaato ka weyni ma jirto. Marka ta loo baahan yahay waxa weeye go'aan adag oo dadka madaxda iyo dadka dowladdu ay qaataan weeye. Waa lagama maarmaan in la daraaseeyo sida qabyaaladdu dhibaato inoogu hayso. Waxa ugu weyn oo aynoogu hayso kale waxa weeye inaynu is aamini la'nahay oo wax wada maamuli la'nahay. Sababta aynu wax u wada maamuli la'nahayna waxa weeye, wuxuu leeyahay mid walba markii kani xukunka qabsado wuu ku takrifalaya ama anagu nagu dhibaataynaya ama caynka ama waxyaaba baqdin baa jirta. Baqdintaa marka waa in laga gudbo, waa in laga baxo. Sida looga bixi karaana waxa weeye ninka awoodda qabsada waa in wax xadidayaa ay jiraan, wax xadidayaa waa inay jiraan. Hadduu xadgudbana waa in la diido, aan la ogolayno, isku meel looga soo jeesto. Waxa wax ku taageeraya baadilka iyo xaqdarrada waa in la joojiyo. Maalin dhaweed waxaan arkayay nin la wareysanayo odaya oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii weeye. Ninkaa nin runtii sharaf la weeye. Sababtu waxa weeye wuxuu diiday arrinta madaxweynuhu wado oo uu leeyahay waa in madaxweynaha awood dheeraada la siiyo oo baarlamaan ka wado. Arrintaasu kasoo horjoogto, wuxuu yidhi arrintaasi sax ma aha, walaalkay berri buu tegi karaa, mid kalaa iman kara, awoodda faraha badan dhibaata ummadda ugu geysan karaa. Marka wuxuu yidhi wax inoo cuntamo maaha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay sidaa uga hadlaan oo u gartaan wixii aan dantoodu ku jirin. Midda kale waxa weye qabyaaladda sidaynu u isticmaalno, walaalayaal, meel adduunka looga isticmaalaa ma jiro. Anigu muddo dheer baan u fiirsanayay, Afrikaan eegay, Yurub baan eegay, Latin American eegay, Carabahaan eegay. Horta waa dabar go'dayba qabyaalad wax la yidhahda, adduunka waa ka dabar go'day. Midda kale, innaga teenu waxay ku dhisan tahay cadaalad darray ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay in ma garanaysa xaqdarro la isku taageero. Maanta nin baa khalad galaya, sida arrinta uu maaragtay Prime Minister Xamza ka cabanayo oo kale, 100 qof baa usoo safanaysa iyagoo og in ninkaasu waxaday ama wax dilay ama caynka, haddana waxay ku leeyahay maya, sharciga la horgeyn maayo. Adduunka sidaas kama jirto. Hadduu qofku isagu uu ma garanaysaa dembi galo, isagaa dembigiisa mas'uuliyadda isagaa leh, laakiin cid kaloo difaacaysa ama usoo safanaysaa ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay gartaan qabyaaladdu inay tahay mashaakilka ugu weyn ugu weyn oo ina haysta, oo qof walba dantiisa curyaaminaysa. Sababta waxa weye haddaynu qaran la'aan ahaano, saa u kala daadsano qabyaalad darteed, qof walba waxbaa ka dhumaya, qof runtii faa'iido ku qabaa ma jiro. Haddii hadda afartaa qof ay iisoo jawaabay ay yihiin dadka runtii matalaya ummadda Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa 100% marka in dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin 100%. Laakiin 100% waxaa laga yaabaa inaanay ahayn, 99% ay yihiin. Sababta waxaa jira kuwa inay qabyaaladda boonbooniyaan dantooda ku jirto, oo si iyagu ay u noolaadaan oo ama ay u helaan ma garanaysaa dana siyaasadeed ama mid dhaqaale, ay iyagu maaragtay intaa ma aha inay qabiilkii u danaynayaan, laakiin iyaga tooda shaqsiga dadkiina aanay fahmin oo ay ma garanaysaa u durbaantunkooda ay u raacayaan. Tusaale ahaan maanta haddii nin uu maaragtay xildhibaan ama magaciisii uu wax waayo, waxaa laga yaabaa inuu qabiilkiisii oo dhan soo urursado ama madaxtinimadii uu waayo oo yidhahdo war kaaleya dafaaca, kaaleya iisoo dhiciya. Weligii qabiilkaa muu arag, wax muu tarin, ma yaqaano. Maxaad ugu soo gurmanaysaa marka? Maa tirahda war annagu ma rabno dhibaataha noo keenayna, orod halkaa tag. Ninkii kastoo Soomaaliya oo qabanaya meesha ha qabto. Waxaa ka mid a odayaasha nabadoonnada oo malaha isle ma jiri kartaan haddii aydan ma garanaysaa waxaa buunbuunin. Waxaa kale oo ka mid ah dadka ma garanaysaa ku jira maxaan ku yidhaahdaa social mediaha ku jira oo waxaa intaa buufinaya oo intaa qabyaal kuwa, horta waa inaad diidaan, waa inaydaan meelahooda gelin, waa inaad runtii kala noqotaan taageeradii aad siiseen, waana inaad ka hor timaadaan oo tidhaahdaan, aad u qortaan oo tidhahdaan waxaan aad waddo kuguma raacsanina, jooji.
Arrinta kaleo aan ugu dambeyn aan odhanaya waxa weeye, dadka madaxda ah iyagu ha noqdeen runtii tusaale ha noqdeen, waa inay tusaale wanaagsan noqdaan. Sababto markii madaxdu ay meelaha qabiiladu ku shirayaan tagaan oo buunbuuniyaan oo magacyadooda sheeg sheegaan oo caynka arrimahaas ay kor u qaadaan, qofka kastoo caadigaana wuxuu leeyahay waxaan waa caadi, meeshiisuu ka wadaya. Bal horta madaxdu iyagu waa inay reeraha iyo waxyaabaha reeruhu leeyihiin oo ay weyneynayaan waa inay diidaan. Haddii marka dadka Soomaaliyeed, anigu ree hebel baan ahay adigu dheh, laakiin ma dhihi kartid ree hebel baan naho annagaa u fiican oo annaga caynkaas oo u xog badan, taasu dembi bay noqonaysaa. Marka madaxdu waa inay horta iyagu tusaale noqdaan. Walaalayaal, waa inaan waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed runtii ay gartaan halista qabyaaladdu ay leedahay iyo siday inoo curyaamisay iyo siday inooga dhigtay daciif inooga dhigtay oo adduunkii inooga reebtay. Waxaan rajeynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu isagu yidhaahdo anigu qabyaaladu dan iguma jirto, waa diiday, qaranka ayaa dantaydu ku jirtaa. Waayo qaranku biyuu isiinayaa, waxbarashuu isiinayaa, wadooyin buu ii dhisayaa, nadaafaduu ka shaqaynayaa, waddanku difaacaya, ummaddu isu keenayaa, waxaasoo dhan buu qaranku ka shaqaynayaa. Qabiil waxaa ka shaqaynaya miyaad aragtay? Lagama yaaba inuu ka shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in baraarug uu dhaco, in dadka Soomaaliyeed isbeddel ay keenaan, in waxaan iyo daciifnimadan iyo qabyaaladda iyo qabiilka aynu ka baxno. Marka intaasaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.